Dowladda Soomaaliya oo bilowday in dhagxaanta lagu xidhay qaybo ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho la qaado. Askar Soomaali ah iyo kuwo Liibiyaan ah oo xalay ku dagaalamay xero tababar oo ku taala dalka Turkiga. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulul uga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka xilli uu fashil ku eedeeyey hoggaanka dowladda. Taliska booliiska degmada Caabud Waaq oo shaaca ka qaaday inay qaati ka taagan yihiin waxyaabaha maanka dooriya oo kaga yimaada dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha Somaliland oo sheegay in Soomaaliya ay ku soo qaaday dagaal diblomaasiyadeed oo qaawan. Maqaayadaha iyo baararka ku yaalla Faransiiska oo loo xidhayo cabsi laga qabo mawjado labaad oo xanuunka COVID-19 ah. Iyo Trump oo isbitaalka uga soo baxay si uu soo salaamo taageerayaashiisa.
Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday inay dhagxaanta ku jaran qaybo ka mida wadooyinka magaalada Muqdisho ay qaado. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan.
Dhagaxaanta ayaa laga qaaday wadooyinka waaweyn ee gala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir kadib markii ay badatay cabashada dadka deegaanka. Dhagaxdan ayaa ka hor xirnaa dhammaan jidcadayaasha gala xaafadaha kala duwan ee degmada Wadajir, kuwaas oo suurtagelin waayey in lagu isticmaalo wadooyinkaas gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaa KNN u sheegay in caqabadaha ugu waaweyn ee noloshooda ragaadaysay muddooyinkii u dambeeyey ay ahaayeen dhagaxaantaasi, maadaama dadka xanuunsan iyo meydka wadooyin ay marsiyaan ay waayeen, sidaasna ay kaliftay in Wadajir ay noqoto jasiirad gaar ah oo ka madax bannaan degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Wadada keliya ee degmada Wadajir geli jirtay lagana bixi jiray ayaa ahayd midda ka baxda isgooska Soobe ee tagta isgooska Danwadaagaha ee degmadaas, midaasna ay xirmi jirtay xilliyada roobka uu ka da'o magaalada Muqdisho maadaama ay biyo fariistaan. Xubno ka mid ah maamulka degmada Wadajir ayaa xaqiijiyey in dhagaxaantan laga qaaday wadooyinkii xirnaa ee degmadaas, islamarkaana shacabka ay u adeegsan karaan gaadiidkooda. Hase yeeshee waxaa loo diiday in maamulka uu warbaahinta kala hadlo arrintaas. Idaacadda Kulmiye ayaa warbixin ka sameysay goor hore degmada Wadajir wadooyinkeeda oo kolkaasi xirnaa, maadaama ay quus ka taagnaayeen dadka deegaanka ayna jirtay guryaha qaar oo dhagaxaanta lagu hor xiray. Wadooyinka waaweyn iyo jidcadayaasha qaar ee magaalada Muqdisho ayaa iyaguna weli ku xiran dhagaxaanta, kuwaas oo la dalbaday in laga qaado. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegay inuu amray in degmada Wadajir wadooyinkeeda laga qaado dhagaxaanta ku xirnaa kadib markii uu la kulmay maalmo ka hor saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dowladda.
Cali aad buu mahadsan yahay. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaya isku dhac dhex maray ciidamo dowladda Turkiga ay u tababaraysay dowladaha Soomaaliya iyo Liibiya. Sida wararku sheegayaan, askartan oo hal xero lagu tababarayay ayaa gacanqaad waxa uu ku dhex maray meeshii lagu tababarayay kadib markii ciidamada Liibiyaanka uu midkood toorey ku dhaawacay askari Soomaaliyeed oo halkaasi ku sugnaa, islamarkaana ay ka dhiidhiyeen ciidan kale oo tababarka kula jiray. Marka laga soo tago askartaasi mindida isku dhaawacday, safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ayaa beenisay warar lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegayay in waa isu gacanqaadka halkaasi ka dhacay ay ku dhinteen 25 ruux oo isugu jira Soomaali iyo Liibiyaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul uga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka xilli fashil uu ku eedeeyay hoggaanka dowladda Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya warkan.
Kadib markii dhowaan gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya uu soo saaray liis xildhibaano ah, kuwaas uu ku sheegay inay ka shaqaynayaan doorashooyinka xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi, ayaa arrimahaasi waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa tilmaamay in dowladda looga baahan yahay in doorashada xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi dadkoodii ay u dhaafto, islamarkaana ay dhegaysato hadalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha golaha aqalka sare.
Waxaan leenahay hala dhegaysto dadka waqooyiga ka socdaahi, codkooda hala dhegaysto, rabitaankooda hala tixgeliyo, sida ay ayagu u arkaan duruufahooda gaarka, ilaan xaalad gaar oo special ah waaye waxa lagu maamulaya arrintooda, sida ay u arkaan duruufahooda gaarka iyo rabitaankooda gaarka iyo muxuu ahaaye in aad iyo aad loo tixgeliyo. Markay taladooda la weydiiyo ayagu sida ay rabaan iyo sida ay jeclaan lahayn inay wax u dhacaan iyo sida ayaga isyaqaana ay adaan, kadib dowladdu haddii madaxweynuhu markaas uu sharciyeynayo waa gooni, laakiin talada iyo go'aan gaarista xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya sidee loo dooranayaa waxay u taalaan weli dadkeeda, lianna dowlad goboleedyadu, dadka dowlad goboleedyada degan ayagaa go'aan u gaaray, ayagaa loo doortay, Ayagaa muxuu ah ummadda ay doorato mas'uul ah. Maadaama xaaladda hadda waqooyi ay sidaa ay ka duwan tahay, dad mas'uuliyiinaha jooga waqooyi oo la doortay ayaga laftooda, kuwaa la doortay ee jooga in la tixgeliyo. Gudoomiyaha aqalka saraha dadka waqooyiga ka soo jeeday la doortay hadda ugu darajo sarreeya. Marka waana oday Soomaaliyeed oo waaye aragna wax badan u ah intii hadda doorashooyinka dadbanaay oo noocaan oo kalea dalka ka soo dhacaya waaye arag u ahaa, ka sii horna waaye arag u ah, aqalkii mathalaya federalismka mathalayana maanta madax ka ah. In la dhagaysto marka isagaas oo tala hoose lala yeesho oo ra'yiga la geliyo, sida hadda ka muuqato warqadda uu soo saarayna isaguna wuu la tasha dad badan waqooyigu talo badan uu siiyey. Marka meelahaas ayaa xalka wanaagsan waxa quruxda badan ay jiraan.
Madaxweyne Xasan oo wax laga weydiiyey sida uu u arko lacagaha musharaxiinta xildhibaanada labada aqal ee la kordhiyey islamarkaana laga dhigay $10,000 oo golaha shacabka ah iyo aqalka sare oo $20,000 ah ayaa ku jawaabay sida tan.
Markaad tirahdeen murashax in la doorta rabaa 20,000 oo diiwaangelin oo bixinaya, macnaheedu waxa waa nin kasta oo Soomaali ah oo muwaadin oo $20,000 aan haysanin yani ma sharaxi karo, waxna ma noqon karo waay. Gabar kasta iyo wiil kastoo Soomaali oo 10,000 aanan heli karin xildhibaannimo isuma soo sharaxi karo, reerkiisa dhexdiisa iskama soo sharaxi karo, maaha Soomaali weyn iskama soo sharaxi karo. Marka arrintaa arrin saxa ma aha. Aniga hadda wax kalifayeyna ma garanayo, ayadaa dowladda laga rabaa inay dadka u sharaxdo waxa muwaadiniinta xuquuqda basiga ah ay conditions looga xirayo. Ninkaan lacag haysan siyaasadda kama qaybgeli karay u dhigantaa marka la macneeyo. Marka xigmadda ay leedahay waa fiicnaan leedahay in dowladdu ay ka hadasho, lianna sanadkii hore 20,000 oo ahay madaxweynaha, waa hadda senatarka 20,000 ah. Marka madaxweynuhuna murashaxiisa 20,000 ma noqon doono, waa la qiyaasaya laga soo bilaabay ilaa kan dad unbaa uga haraya lacagta registrationka ay kari kari waayeen. Madaxweynimadan dhow waa laga yaabaa dad inay uga haraan, inay fiiga la keeni doonaa inay kari kari waayaan.
Geesta kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey hoggaanka dowladda 4ta sano ee dalka ay maamulayeen aysan gaarsiinin horumar siyaasadeed, balse uu shaaciyey in dalka ay geliyeen dib u dhac baahsan.
4 sano ku dhowaadka hadda xilliga sii dhammaanayo dhan, bishii Juulaay ee sanadkaana ugu horreysay dowladdu inay si public ah doorashadu waa dhace ay tiraa, doorashaa la qaban doonaa saan ay tiraa, hal qof iyo wax ay tiraahdo. Laakiin waxay ahayday bishii Juulaay ee 2017 ay ahayd in la yidhaahdo doorashaa loo dhaqaaqaya, noocaasaa laga shaqaynaya, waa saas. Ayadoo weliba heshiisyo horudhaca nimanka hadda dowlad goboleedyada iyo ka tirsan ay madaxda dowladda ay gaareen oo Baydhabo lagu shiray oo la yiri proportional representation wax la yidhaha la qaadana doorasho qaab yar wax yar laga sheegay, haddana shaqo lama qaban. Marka in maanta meeshii 2016 aan joogno oon ku noqonno waxaa kalifay shaqo la qaban waaye, shaqo la qaban waaye, horumar siyaasadeed dalku inaanu gaarin oo siyaasaddii localka maxalliga ahayd ee dadka in la isku soo celiyo, institutionka siyaasadda in la xoojiyo, dimuqraadiyadda in hore loo sii qaado, in maxaanku yidhahdayey la sii kaaba ay ahayd. Macnaheedu dowladdu waxay maanta saxiixday oo timbare ay ku dhufatay 4tii sano oo sii dhammaanaysahay wax horumar oo siyaasadeed oo dalka laga sameeyey ma jiraan, bal dib u dhac meelaha qaarkood, laakiin dib u dhacaaba ka jiraba. Marka 2016 doorashadii ahayd in sideedii loogu noqdo intaasaa keentay.
Hadalladan ayuu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kol uu waraysi siiyey TV-ga Somali Cable.
Taliska booliiska degmada Caabud Waaq ayaa shaaca ka qaaday inay khaati ka taagan yihiin waxyaabaha maanka dooriyo oo kaga yimaada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Hanad Maxamed Karaama ayaa faahfaahinaya warkan.
Taliyaha booliiska degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, Cabdisalaan Sheekh Yuusuf, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa sheegay in degmada Cabudwaaq maalmihii dambe ay ku soo badanayeen isticmaalka dareegiska noocyadiisa kala duwan. Taliyaha ayaa tilmaamay in dareegiskan uu Cabudwaaq ka soo galo dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, isagoona hadalkiisa ku daray in markii ay ku soo bateen keenista waxyaabaha ammaanka dooriya degmada Cabudwaaq ay sababtay in dhalinyarada isticmaasha ay gudaha magaalada ka sameeyaan dilal iyo sidoo kale dhac iyo falalka kale ee amniga lidka ku ah.
Khamrada iyo taabuuga bahalka ay dhahaan xashiishka, meeshaasa horta aad noogu furan oo wadooyinkeeda malaayiin wado oo ka soo baxda xaduudka ilaa gobolka Doollo ee degmada Wardheer amba dhankan iyo Qoraxay labadaba way ka timaadaa. Waxaba way nagu furan yihiin, waa mashaariic aan cadad lahayn baana ka soo gala deegaanka Cawda. Bahashan khamradaabaa fara kulul, rag kulul nagu haysa dooriya dadkii magaranaysa qoryihii markii adigu la yareeyey qabashadoodii oo qoryihii dadkii qabiilaadka deegaanka deganaa ay iska xareeyaan oo adigu nabadgelyada ay u diyaargaroobeen. Dhalinyaradaasaa waxay aad marka ay u dardargelisay Inay khamradaas keenaan. Toorey dilkeed baa bilowday markii khamradii marka ay kusoo badatay deegaanka. Tooreyda dilka ay geysatay way badan tahay, dad badan bay dhaawacyo u geysatay, dhimasho waa jirtaa. Hadda ka hor maalin dhexe dhimashay geysatay tooreydaas, nin cabsan baa geystay. Dhalinyaro badan oo saasoo kaleeto iyaduna khamradaas isticmaalka tooreeyana dadkii markaas aad ugu maaragtaa ay suura gelisay inay ku dhuftaan khamradaas.
Cabdisalaan Sheekh Yuusuf, taliyaha booliiska degmada Cabudwaaq, ayaa dhinaca kala xusay in howlgallo ay ka sameeyeen gudaha degmada Cabudwaaq ay kusoo qabteen gawaari fara badan kuwa oo ku raran waxyaabaha maanka dooriya. Waxa uuna ballan qaaday in maalmaha soo socda ay warbaahinta usoo bandhigi doonaan dareegiskaas iyo dadkii lagu qabtay.
Baabuurta lagu soo qabto alaaba way iga dhahay, laakiin gaarigaas baanu mar kusoo qabanay. Gaari kale hadda ka hor waa lagu soo qabtay, xoogaa iska xariif kaleeto iyadoo la sameeyey iyo iyagoo maaragtay qofkii ugu gudbinaxiyo xulta la fududeeyo oo la gudbiyey oo Dhuusamareeb, gobolka Dhuusamareeb oo degmada Cawdaq ay hoos tagto loo gudbiyey. Shaqsigii watay oo baasha lagu soo qabtay waa hadda ka hor way jirtay gaarigaas, waa la sii daayey. Gaari baa hadda haynaa iyo kartoomadan dadkii dhalinyarada ah lagu soo qabtay oo iyaguna kala gaargaar ah oo gaari iyo shaksigiis iyo kartoonna waa lagu soo qabtay. Mid gaarigii kaleeto qofkii wadayey ma aanan helin, laakiin shaksigii khamrada la yimid guriga meesha ku jirtay baan kaga daba tagnay soo qabanay. Qofkii iyo khamradiisii baan haynaa, kartoomadiisii saasii saldhig ku taallaa. Marka baashaa mashquul badan bay deegaanka ku samaysay, howlgaladeedu lagama nasan doono. Waa laga cabtay oo saraakiisha oo degmada way u sheegeen, way weydiiyeen, waa lala mataacmulay oo waa lala shiray. Hadda marka haddana kama suuro gelin inay wax ka qabsadaan oo wax ka qabtaan qoladaas kilmashanaadka iyo xadiidaha adigu ciidamada jooga inay wax ka qabtaan kama suuragelin oo naga xadadaan aad uma suuragelin weli. Marka kolley ay ku tala jiraan inay sii siyaadiyaan cabashadii ay u geysan lahaayeen deegaanka baashaan ka imaanayso oo si wada jir ah gacmo wadajirkii wax u gooyaan baa si wada jir ah in looga wada howlgalo.
Waxaa xusud mudan in isticmaalka waxyaabaha maanka dooriya muddooyinkii lasoo dhaafay ay kusoo badanayeen deegaano iyo sidoo kale magaalooyin ka tirsan gobolka Galgaduud, kuwaas oo la sheegay in laga keeno dhulka dowlad deegaanka Soomaalida.
Hanad aad buu u mahadsan yahay. Iminkana Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku soo qaaday dagaal diblomaasiyadeed oo qaawan. Maslax Abuukar Xaaji ayaa faahfaahinaya warkan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka faa'iidaysanayso aqoonsiga ay caalamka ka haysato, isla markaana ay ku soo qaaday Somaliland dagaal diblomaasiyadeed oo qaawan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaasi ku daray in Somaliland ay diyaar u tahay in tijaabo lagu sameeyo qarannimadeeda, isagoona tilmaamay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aan haatan la barbardhigi karin Somaliland.
Marnaba Somaliland inkastoo leedahay dhaqaalo buuran yeeli mayso, waana ka feejigan tahay in waad baahan tahay loo baahda cuno oo dhaqaale kor loogu soo gabanayo waxyeelada qaranka Somaliland ay Somaliland aqbasho. Marna aqbali maayo xisbiga Kulmiye inta uu talada. Somaliland waxay aaminsan tahay mabda'a nabad wada noolaanshaha dalalka deriska ah iyo dalalka caalamka. Sidaa hore u sheegay, Somaliland waxay si cad ugu sheegaysaa beesha caalamka oo dhan, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, Ururka Afrika, urur goboleedka IGAD, Midowda Yurub, Jaamacadda Carabta, dalladda dowladaha Islaamka, cid kasta oo arrinta Soomaaliyeed danaynaysa, waxaanu si cad u sheegaynaa in aqoonsiga la siiyey qayb ka mid ah dalkii burburay ee loo odhan jiray Somali Republic, qayb ka mid ah aqoonsiga ay siiyeen in uu noqday hub lagula dagaalamo xasiloonida, horumarka, nabadda iyo qaranka Somaliland. Waxaanu si cid walba u sheegaynaa si cad Somaliland in la soo tijaabiyo qarannimadeeda oo ay cid wal oo tan maanta Xamar joogta ka xoog weyn isku dayday ama ciidan badan isu haystay, laakiin qaranka Somaliland uu yahay birlab aan qarannimadooda laga taaban karin.
Wadahadallo dhex maray Soomaaliya iyo Somaliland ayaana noqon kuwa miro dhala, islamarkaana waxaa la doonayaa in mar kale la wada hadalsiiyo si loo dhammeeyo tabashooyinka ay qabaan Somaliland.
Balse tan iyo markii uu kursiga yimid Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Somaliland ayaa si weyn ugu dhaliilaysay in uu wax badan ka bedelay habdhaqankii dowladihii hore oo ahaa in Somaliland ixtiraam gaar ah loo muujiyo inta wadahadallada ay socdaan.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyaha Kulmiye, magaalada Muqdisho. Maqaayado iyo baarar ku yaala magaalada Baariis ee caasimada wadanka Faransiiska ayaa la amray in dhammaan la xiro wixii ka dambeeyey maalintii Talaadada ahayd. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay kordheen kiisaskii xanuunka COVID-19 ee laga diiwaangelinayay waddankaasi. Xayiraada cusub ayaa lagu dhawaaqi doonaa maanta oo Isniina. Axaddii oo qura Faransiiska waxaa laga diiwaangeliyey in ka badan 12,000 oo marxalado cusub oo xanuunka korona ah, halka magaalooyinka qaarna ay xayiraadaha cusub ka dhaqangaleen toddobaadkii hore. Ugu dambeynna, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa muddo kooban ka maqnaa cisbitaalka si uu usoo salaamo taageerayaashiisa oo ku sugnaa bannaanka isbitaalka lagu daweynayay. Madaxweynaha ayaa ku jiray gaari madow, waxaana la arkayay isagoo afka xiran islamarkaana taageerayaasha uga gacan haadinaya gaariga uu ku jiray. Madaxweynaha Mareykanka ayaa mar sii horreysay bartiisa Twitter-ka ku qoray in uu si kadisa ula kulmi doono taageerayaashiisa. Master Trump ayaa lagu dhaliilaa sida uu u maareeyay cudurka safmarka ah ee corona, sidoo kalena wuxuu sheegay inuu wax badan ka bartay coronavirus.